Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaad markaana ku soo dhawaataan warbixin aanu si kooban ugu dul istaagi doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, oo aynu si gaara u eegi doonno kulankii la wada filayay ee Wang Yi iyo weliba Cabdisalaam Dai, waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo weliba Shiinaha, oo gebi ahaanba la kansalay. Sababta arrintaasi ayaanu isdultaagi doonnaa. Hase haatee, haddii ay kuu tahay markii ugu horreysa adna soo booqato, fadlan channelka subscribe noo dhe, muuqaalka like garee, siina share garee si meel fog uu u gaaro. Aan ku bilaawno. Sida la wada og yahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu ku guda jiray toddobaadka safarka ee qaaradda Afrika, islamarkaana safar qaatay 6 maalmood lasoo gabagabeeyey, kaasi oo ku maray waddamada qaarkood ee Soomaaliya dariska la ah sida Ethiopia iyo weliba meelo ka mid a qaaradda Afrika. Waxaana qayb ka ahayd socdaalkiisa mid Shiinaha uu ku doonayo inuu ku adkeeyo xiriirka diblomaasiyadeed ee uu la wadaago waddamada qaaradda Afrika, waxaana uu kala hadlayay dhammaan calaaqaadka diblomaasiyadeed ee Shiinaha uu la leeyahay waddamada Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa socdaalkiisa uu ku gaaray si gaar ah waddamada Tanzania iyo weliba Ethiopia waxa uu kala hadlay waxyaabaha quseeya danaha diblomaasiyadeed ee labada dowladood, waa Shiinaha iyo weliba dalalka uu lasoo kulmay ee qaaradda Afrika. Ethiopia waxyaabaha uu kala hadlay waxa ugu muhiimsanaa laba qodob markaynu si gaara usoo qaadanana, waxaa qayb ka ahayd arrinta dhanka helidda marin badda ah oo bad in ay Ethiopia ay hesho, islamarkaana ay ku raadiso hanaan quseeya diblomaasiyadda, iyadoo mar walba la ilaalinayo madax bannaanida qaranka iyo weliba dalka, iyadoo warkaasina uu ku qotomayo markasi loo fiiriyo in Ethiopia ay badi ka soo raadsatay dhanka Soomaaliya. Waxaana taasi ay muujinaysaa in Shiinuhu Ethiopia uu kala hadlay in hanaan diblomaasiyadeed ay ku raadsato in marin bad ah ay hesho. Waxa uu sidoo kale uu kala hadlay iskaashiga labada dowladood ee arrimaha sida ilaalinta madax bannaanida, maadaama Ethiopia ay sheegtay in Shiinuhu ay kala shaqayn doonto arrinta Taiwan oo doonayso in ay ka go'do Shiinaha intiisa kale. Ethiopia waxa ay qirtay in Taiwan ay tahay xubin muhiim ah oo loo baahan yahay, kana tirsan dalweynaha Shiinaha, muhiimna ay tahay in arrintaasi ay qayb ka qaadan doonto oo ay ku aadan tahay in la wada hadalsiiyo, in qayb muhiim ay ka qaadan doonto, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha Taiwan iyo Shiinaha quseeyo, waa Ethiopia mas'uuliyadda ay qaadato. Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha uu Wang Yi uu kala soo hadlay madaxda Ethiopia. Tanzania sidoo kale socdaalkiisii uu ku gaaray sida diiran loogu soo dhaweeyena, sidaasi si la mid ah ayaa uu kala hadlay madaxda waddankaasi calaaqaadka diblomaasiyadeed iyo weliba iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Shiinaha iyo weliba Tanzania. Waddamada kale ee markaa ay ka mid yihiin Lesotho iyo weliba meelaha kale la mid ah markaynu ka imaano Soomaaliya, socdaalkan wuxuu qorshe ahaa in iyadu laga bilaabo, waa ay suurtageli wayse. Qorshuhu wuxuu ahaa in sidoo kale soo laabashadiisa safarka, balse waxaa mar kale ahayd filashada haddii uu ka soo dhammaado socdaalka uu ku marayey dowladaha Bariga Afrika in Soomaaliya uu ku soo gabagabayn doono. Filashada sidaas ayay ahayd, oo shalay qudheeda waxaa jirtay in tallaabooyin ay qaadeen dowladda Soomaaliya ay ahayd diyaargarow la filayey in wasiirku uu ku soo gaarayo Soomaaliya, balse mar kale ma dhicin. Waxaase soo baxday in mar dambe lasoo dhigay qaybta warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha qoraal lagu qeexayo in Soomaaliya iyo Shiinaha ay yeesheen kulan, balse goor dambe waxaa soo baxday in Soomaaliya iyo Shiinuhu ay wada hadleen, islamarkaana xiriir qadka telefoonku ay ku wada hadleen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaam Daay, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi. Laysla gartay arrimo dhowr ah oo Shiinuhu uu ballanqaaday oo ay qayb ka tahay in wadajir loo ilaaliyo madax bannaanida dhuleed iyo weliba tan qaran ee Soomaaliya. Shiinuhuna wuxu uu sheegay in marnaba aanay dhici doonin in ay u aqoonsadaan Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya, ama sidoo kale gooni isutaageeda ay ku dhawaaqday tan iyo 1991-kii. Ballanqaadka Shiinaha waxaa sidoo kale qayb ka ahayd in marnabu aanay dhici doonin inuu Shiinuhu uu gorgortan ka galo madax bannaanida dhul iyo qaran ee Soomaaliya. Weliba sidoo kale Shiinuhu wuxuu uu ballanqaaday in iskaashi diblomaasiyadda iyo weliba nooc walbo ay ahaato in Soomaaliya uu la garab istaagayo, oo xaalad walba oo soo kordhan uu diyaar u yahay inuu isgarabtaag uu u sameeyo Soomaaliya. Hadalka ad adag ee Shiinaha iyo weliba ballanqaadkiisa waxa uu muujinayaa in xitaa haddii ay tagto arrin military uu Shiinuhu uu kaalintiisa uu ka qaadanayo sidii looga shaqayn lahaa madax bannaanida dhuleed iyo weliba tan qaran ee Soomaaliya.
Qaybna uu ka yahay Shiinaha dowladaha ugu ad adag marka loo eego Soomaaliya saaxiibada ay ku leedahay caalamka oo sida weyna isu garab taaga. Shiinaha intaana wasiirkiisa arrimaha dibadda uu soo faragelin arrimaha iyo weliba ka hadalka qadiyadda qusaysa Somaliland, waxa hore ay u soo saareen bayaano iyo weliba qoraallo ay ku xaqiijinayaan in ay mar walba ay taabacsan yihiin wadajirka dhuleed iyo weliba madax bannaanida qaran ee Soomaaliya, oo aanay ahayn arrin marnaba gorgortan aan laga geli karin. Waxaana Shiinaha uu Soomaaliya uu la leeyahay calaaqaad soo jireen ah, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ay soo saartay, islamarkaana looga hadlayey wadahadalkii Cabdisalaam Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ay ku wada yeesheen qadka telefoonka. Dadaalada diblomaasiyadda ee ay bixinayaan dowladaha caalamka ee calaaqaadka wanaagsan uu kala dhexeeyo Soomaaliya ayaa sii lixaadsanaya marka loo qiimeeyo labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, iyadoo ay ku salaysan tahay in ay ka falcelinayaan tallaabadii ay xukuumadda Tel Aviv ee Israa'iil ay qaaday 26-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2025-kii, kadib markii ay soo baxday in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay qadka video callku ay ku wada hadleen, islamarkaana lagu bixiyey aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhanka Tel Aviv. Balse falcelin aad u adag, islamarkaana dunidu ay mar keliya afka furtay, ayaa arrintaasi ka dhalatay, oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha gobolka ee qaaradan Afrika ka dhisan iyo dhammaan Jaamacadda Carabta amaba sidoo kale wadamada Islaamka oo kulankooda ugu dambeeyey ku yeeshayna dhanka magaalada Riyaad ay si wada jir uga soo horjeesteen tallaabooyinka ay Tel Aviv qaaday, Israa'iilna ay sidoo kale ay aqoonsiga uga raadisay. Shiinuhuna marka loo eego waxa uu qayb ka yahay dalalkaasi oo iyagu ka hor yimid dhammaan tallaabooyinka ay Somaliland ay ku raadinayso dhanka aqoonsiga. Shiinaha sababta ugu weyn ee Soomaaliya uu arrinta Somaliland uu dhinac isaga dhigay, islamarkaana Soomaaliya isku garab taago, waxaa qayb ka ah in goor sii horeysay Somaliland uu xiriir u bilowda dhanka Taiwan, oo Shiinaha iyagana doonaya inay ka go'aan. Balse isagoo Shiinaha ka duulaya dhammaan tallaabooyinka madaxda ee Somaliland kuwii horey weliba kuwa hadda hogaaminayaba ay qaadeen, waxa uu qaatay go'aanka ah in mar waliba Soomaaliya madax bannaanideeda dhul iyo weliba qaran uu qayb ka noqdo dhinacyada ilaalinaya. Haddii ay sii socdaan cadaadiska siyaasadeed iyo weliba tan diblomaasiyadeed, waxay u dhowdahay in aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhanka Tel Aviv mar kale ay noqoto tii ay isku dayeen Taiwan, islamarkaana sidoo kale sidii loo laalay heshiisyadii Somaliland ay la gashay dowladaha dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaan sidii Ethiopia ay iyagana meesha ay ka baxeen oo hoos loo dhigay, taa tu lamida inay noqdaan ayay u dhowdahay marka la eego dhammaan sida cadaadisyada hadda ay ku socdaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ugu dambeysay, waxaa cadaadiskeeda hadda uu marayaa in marsada Berbera dhoofkii xoolaha loo soo marin jiray ee hakad ay geliso, waana isha dhaqaale ee ugu weyn ama ugu saamaynta badan Somaliland marka loo eego. Waxaa sidoo kale jira in dowladaha gobolka lagu cadaadinayo in arrintaasi wadajir looga hortago, maadaama loo arko Israa'iil oo Somaliland gacanta ku dhigta ama deegaan ka dhigata ay ka dhigan tahay in gobolka ay u bilaabanayso marxalad aad u adag, islamarkaana ay noqon karto Somaliland goob laga weerar tagayo, saamaynteedana ay noqon karto mid si guuda gobolka u saamaysa, halka la doonayo in lagala dagaalo dhinacay weliba Yemen qallaasaha siyaasadeed ka socda ay Soomaaliya u soo weecanayaan. Isku soo wada duuboo, Shiinaha iyo Soomaaliya dadaaladooda diblomaasiyadeed ee sii xoogaysanayay, weliba ballanqaatyada Shiinaha uu muujiyey waxay ku kabmayaan ballanqaatyada kale ay sameynayaan dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya sida Turkiga, Masar iyo weliba Serbiya, oo ayagu tallaabo military ay qaadeen agab ku soo gaarsiiyey Soomaaliya, waa agab military. Haddii ay soo kordhaan warar kaloo qoseeya isla arrimaha Shiinaha iyo Soomaaliya iyo weliba Somaliland aqoonsigeeda, waxaan idinkula wadaagi doonaa tirintii weliba wararka dambe. Hasaate ha ilaabin channelka inaad subscribe aad dhahdo. Mahadsanid.